Saaxiibayaal, ugu dambayntii, okay bes, okay ba, ugu dambayntii waa la gaaray, sugitaankiina waa dhammaaday. Aan si toos u aadno stadiumka caawa lagu wareeray in lagu ciyaaro Champions League. Hadda waa la soo bixiyey Rush iyo Raul. Wow, laba nin oo legend-ya Madrid iyo Liverpool, Ian Rush iyo Raul Gonzalez. Ya, waa odayaasha labada dhinac ee habeenka. Hey, koobkii waa la keenay. Habeenku waa hawsha waa naga Afrikaan, howl Afrikaani noqotay hawsha caawa Champions League. Sugitaankiisu banaanka tayral ba hataa hadda gaaska indhaha wax ka weysiya ilmaysiya lagu fafardhinaya. Reer Liverpool garoonka bay xoog inay kusoo galaan rabaano. Waxa weeya waa kan madaxweynaha iyo waxaa naqsan jida iyo kan FIFA caawa taagan, FIFA joogta, macnaha waa iska giijinayno. Howl FIFA iyo howl UEFA Euro ay kala yihiin. Macnaha kan Yurub caawa wuxuu yiri wallahi maradaa kaa dhacday, kii FIFA kula joogo. Macnaha nin walba tartankiisa inuu hagaajisto uu doonaya, mogtahay, maadaama caawa ay waqti ugu dib kaga dhacay finalka runtii. Marka runtii aad bay kaga coraysan yihiin. Waa ka haddaba la gelaya cayaarta. Caawana waxaa loo dhiibay isla garsooro Faransiisa. Ogow, uma fiicna ragga Ingiriiska, sababtoo ah markii ugu dambeysay ciyaar garsooray Man United baa laga qaaday Yurub Liiga, Villarreal baana ka qaaday. Ugu dambayntii, 41 sano kadib, halkan waxaa ku ciyaaraya isla labadii koox ku ciyaartay 41 sano ka hor, 1981-gii, Real Madrid iyo Liverpool. Markaasna waxaa lagu qaaday hal gool uu dhaliyey difaacii dambeedka bidix ee Liverpool. Waana sababta caawa loo doonayo Arnold iyo Robertson in ay wax weyn la yimaadaan. Waa sababta loo eegayo weeyaan. Ya, ugu dambayntii waanu joognaa. Ugu dambayntii waa kaa habeenka weynaa waa la gaaray. Waa kanay ciyaarayaan. Alaba geeskaa loo soo dhigay Yoroti. Oh, Benzema, Benzema still, ya Karim still, no, no, oh, Carva still, oh, Real, oh, waa la taagay caalanka, laakiin caalanka waa la taagay. Walle walle, Benzema caawa ku qarqaray goolka ka Benzema Karim ahaa ayaa caawa goolkaas ku qarqaray, laakiin markii horeba, ya, markii horeba Benzema caawgeedu waa la jiray runtii. Walle Liverpool waa laga, ya Karim waynu usoo laabatay, ogtahay, laakiin ma jirto. Oo offside baa mar horeba ay ahayd baan leeyahay. VAR-ku sida u shaqeeya Premier League meesha ma yaal, mogtahay. Howl Yurubta VAR-kooda ma fudfududa in VAR lagu fiiri maanta oo dhan ka socon lagu leeyahay macnaha. Ya walle waa qalqaleen, ya waa qalqaleen Liverpool. Waa og warbarooni, waa geedkan hal mar oo lagugu soo qaato aye oo VAR la aaday. Garsoorka Faransiiska iyo wiilka Faransiiska isfiirinayaan. Ya ar cilmi ku dila ku ceejiya ku dhici doonta Real Liverpool haddii Madrid goolka loo ansixiyo. Ma taqaanid, iyagu waa Merengues. Ya, ma taqaanid, iyagu waa Real. Ya, waxa weeyaan saad u haysta habeenko dhan. Ya, weli weli waa la eegayaa, weli eegintiisi baa soconaysa, micnaha hawl baa soconaysa. Offside, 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 offside baa la yidhi. Yaaqay, offside baa la yidhi. Waa ka still waynu habeenku sii eegi doonaa, weli waxbaa dhiman, laakiin Liverpool way iska taxad. Madrid halkaas mar lagu ugaadayaa banooni maanta dhan wadwadmaclayacni wax ma tarayo. Benzema lugtaasaa la haysta, isku haystaa, ka war shuqulgaal. Wow, Benzema wuu dafi gaaray mar kale. Sanadkii hore xilligan oo kale waxaa baastay Karius, waa 4 sano ka hor koobkii laga qaadayay. Ya, waa ka mar kale Alaba waa yara barxay xoogaa yar. Ya, marka qaar waxaadan kontrooli karin baa jira gacanta kaaga dhacaya oo runtii adoo iska ilaalinaya. Haye, oh, iska jir. Hey, gool hayahu gadaal ugu baasi gaarayo Carvajal. Madrid weeyaan, ma tirtiri kartid magacooda, marna ma tirtiri kartid, kama saari kartid magaca Champions League magacoodu, ha ka shakin weliga. Modric, Luko, odayaal hore soo gaboobay weeyaan. Niman odayaal baa jooga caawa markoodii shanaad Champions League u socda, waayo aragin baa halka ka buuxa. Haya, waa kan still Real, Fari afkore goolka, Valverde, Valverde, Fari, oh, finish, Real goal, finish horyaar. Oh wow, Marengeyska way bilaabeen goolkii ugu horay baan habeenka halka ka dhashay 58 daqiiqo. Waxaan ku leeyahay magaca Madrid marna ha tirin, waa waayo araginta tartanka kan. Markii 14aad bay habeenku rajaynayaan ku guulaysiga Champions League. Fani ayaa halka ka soo qaaday, soo dhiibay, Fanish baana dhammaystiray. Reer England waa loo yaabaa iyo Liverpool. Yah, Klopp waa yaaban yahay runtii. Gool Real Madrid, walle Madrid xariifiinsana yaa habeenkao dhan baa la hayay, laakiin qaybta labaad si fiican bay ugu soo laabteen. Dhiiggii ugu horreeyey baa halkan lagu daadiyey, waxaana hogaaminaya Vini iyo Real. Yaa walle waraa jiri doona wiishka hayeero. Yaa waan arki doonnaa haddii ay ka soo laaban doonaan ayaantan finaladu waa laisugu jiidayaaye. O Vini baa bilaabay goolka habeenka. Ya banoonigu waxa uu leeyahay ciyaarta ka hor u cadcadaan, laakiin waataan ku dhahay banoonigu waa nacalaabuug. Habeenka nimanka dhowrka jeer banooniga sisigayey ayaan hadda lagu bilaabay. Real hadda ayuu bilaabaya howl Italiyaan. Ninka la yidhahdo Ancelotti aad buu u xakameynaya difaaciisa. Waase sababta uu doonaya caawa Finish inuu goolka u dhaliy. Zidane xataa halkaa wuu joogaayo fadhiyaa, baryaha retire buu iska yahayo, wuu soo laaban doonaa, shaqadiisa ku soo laaban doonaa. Vini wuu bilaabay goolka, waxaanu doonaya inuu ka tirtiro niyajabkii ka haystay ninka Mbappe ah. Aniga haystaan buu leeyahay. Saalix yaa Maxamed, haya Vini, no waa kan Real, Fadi, Valverde, haya Luco, haya Toni, haya Carva. Real wali waa kaya ciyaaraysaa 30 daqiiqabaana Liverpool baa lahayd, laakiin maqaar waa kaas. Ya maxaad rabtaa Soomaaliyeed? Caag biyo iska daaya, waryahaad caag iyo khajacla qaaqaata iska daaya. Maantana caag baad hore iyo gadaal u wadaysaan. Markii laba hadal la yidhahdana hal mar baad intaas aad cabaysaan. Macnuhu aniga iga taallamiya. Xataa Nadal waa joogaa caawa, xitaa Rafael Nadal waa joogaa caawa. Inuu koobku qaaduu doonayaa. Waa laisu yimaaday Faransiis caawa, halkaa waa la wada joogaa. 41 sano ka hor halkan waxaa Champions ku qaaday Liverpool, caawana iyaga ayaa looga qaadi karayaa. Ogow, toddobadii final ee lasoo dhaafay Madrid Champions ay ciyaaraysay way qaadaysay. Waa sababta Liverpool loogu cabsanayay maalinka ilay. Madrid way taqaanaa koobkan, waa boqoradii tartankan weeyaan. Yaa wallah maxay historic samaynayaan yaa qay sanadkan runtii. Juventus bay ka soo qaadeen 98-dii, 2000 waxay ka qaadeen Valencia, Leverkusen bay ka qaadeen 2002-dii, Atletico Madrid bay ka qaadeen 2004-tii, Atletico Madrid bay ka qaadeen 2006-dii, Juventus bay ka qaadeen 2007-dii, 18 waxay ka qaadeen Liverpool. Waa 7 sano isku xiga, waa 7 sano oo consecutive ay qaadeen Champions League. Haddana markii sideedaad hal daqiiqa baa ka harsan yaaqaay oo xiriir ah oo Champions League ay qaadaan. Mase og tahay in Liverpool ay ahayd kooxdii ugu dambeysay ee Real ka qaada Champions League? Waana 81-dii. Wax walba waxay u muuqanayaan marengees kaliya hal baa dhiban. 14, 15, 16 Madrid. Allah xataa Alisson dhexduu ku goynayaa. Walle Liverpool waa loo yaabaa, walle Liverpool waa loo yaabaa. Saacadii galbatay waxa weeyaan Championska Yurub baan arki doonaa goor dhow. Real waa dhowdahay, Real waa wallaadka kama dambaysa ciyaarta. Bruni mataqaanid Fabinho markaan armay lugtiisa gool ku noqotaa. Fabinho waa laaday, kaartu wase waa diidayaa qaay. Madrid baa ka qaaday hadda ka hor Champions League, caawana isaga ayaa raba inuu qaado. Ya akhay Marcelo caawa isna waa macsalaameyn, Origi waa macsalaameyn, xitaa Mane macsalaameyn buu yahay. Benzema Ballon d'Orka halkaas baa loo dhigaya caawa. Fariimbiga hal mar baa la yeeri karayaa. Arkuwan historic bay sameynaya qaay. Madrid qalbiyadeenu way xadaya yaa qaay. Awoodda tartankan waa kalaadka ugu dambeeya ciyaarta, waa la laadayaa, waa la dhammaynayaa. Real waa laadka ugu dambeeya ciyaarta la tuurayaa. Oh oh oh, khalaas, Real Madrid Championska Yurub markii 14aad taariikhda bay caawa sida ku guulaysteen. Real Liverpool xilli ciyaareedkeedii quruxda badnaana siduu ku soo gabagaboobay. Championska Yurub waa kan caawa, min Blatter, min aan idhahdee madaxweynihii FIFA halkaa jooga caawa, min kii Yurub gebi ahaan caawa halkaa baa la joogaa runtii. Oo caawa champions bay noqdeen kuwa kan runtii, oo champions bay noqdeen. Real hambalyo, Real hambalyo caawa. Walle way ooynayaan yaaqaay. Waa awoodii, waa tartankii ugu cuslaa ee koox ay qaada weligeed. Maxaa yeelay Real waxay sameeyeen historic, waxay ka soo bilaabeen 16kii Paris Germany, waxay ku xijiyeen sideedii kooxda kubadda cagta ee Chelsea, semifinalkii oo la garaacay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Caawana waa kanoo Liverpool baa la garaacay. Tartankan weli cid ma qaadi doonto. Xataa Zidane caawa halkan buu joogay oo wuu dabaaldegayaa. Cid ma samayn karto waxay Madrid samaysay yaaqay. Waa kuwa awood u leh iyadoo aan la gaarin finalka in lasii qorto lambarka 14aad ee Champions League la qaadayo. Waxa Madrid unbaa samayn karta. Vini waa ninka caawa ciyaarta go'aamiyey. Habeenku Liverpool imeelooda waxaa ku dareemaysaa Mane ayaa birta ku halkaas buu ku weynayaa.